Soo dhawaada. Saan horeyba isula ogeyn, waxaan ka hadli jirnay waxyaalo badan oo macdanta quseeya. Waxaan ka soo hadalnay dahabka iyo shan shay oo ay deris yihiin midabka iyo isku khaldidda. Maantay waxaan tilmaamaynaa shan shay oo dahabka ay deris yihiin. Haddii dahab la arko, shantaas shay la arkay. Haddii la arko shantaas shay mid ka midana, dahab la arkay ama dahabku uu deris leeyahay. Shantan dahabka deriska ay wada yihiin waxaa ka mid ah dhagax aan horey usoo sheegay, ilaa saddex ka mida waa ku jiraan. Haddaan markaa hadda dhex galo dhagaxdaas, dhagax aan horey ugu sheegay, Foolski Gold. Dhagaxaas waxaa loo yaqaanaa dahab nacas ama pyrite. Pyrite-ka iyo dahabku waa wada socdaan, calaamada jaallaha ah ama huruudda loo yaqaano way wadaagaan. Sidoo kale adeyga way ku kala duwanaadaan hadhow iyo dhalaalka, waxayna wada socdaan meel kasta. Inta badan buuraha way ku wada jiraan, ciriqa way wada raacaan, waa deris. Dahab nacaskan ama foolka goldigani waa dahab abuurmaya, laakiin aan weli bislaan, aan dhammaystirmin, sida lagu qeexo aqoon-yahanada caalamiga ah. Sidoo kale dhagaxa la yiraahdo quartz-ka iyo aad ayay deris u yihiin maadada loo yaqaano dahabka, sababtoo ah 80% wax ka badan waxaaba ka abuurma dahabku dhagaxa la yiraahdo quartz buu ka abuurmaa. Ciriqyada ugu badanna dhagaxa ay raacaan ama shiisha loo yaqaano waa dhagaxa quartz-ka. Markaan halkaa ka nimaano oo aragno hadda sawiradaas, aan aragno sida ay u egyihiin, aad halkaa tusaaleba u qaadan karnaa dhagaxaasi waa quartz. Waxaad haddana sii fahmi kartaa waxaa jira dhagax kale oo loo yaqaan magnetic. Dhagaxan magnetiga la yiraahdo waa dhagax bir ah oo madow, sidoo kale birqabatadu ay qabato. 90% dadka dahabka ka shaqeeya way arkaan, ama 95 wax ka badan boqolkiiba, wax shan ka yar naadira ayuusan la socon karin. Inta badanna waa maadada markii dahabka iyo ciidda la dhaqo ama la shaqshaqo kusoo hadha salka oo dahabka la socota, waxaana loo yaqaanaa magnetic, waana maadooyin bir ah oo isu taga. Maadadaas magnetigu waa maado mar walba haddii la arko dahabna in la arkay ay meesha ka muuqato, oo dahabka ayay wada joogaan. Haddaan halkaas waxaa jira chalcopyrite baa jira, isaguna wuxuu raacaa meelaha dahabku ku jiro, mar walbana uu ka agdhow yahay. Dhagaxda kale oo dahabka la socota waxaa ka mid ah dhagxaan kale oo tiro badan oo aan halkan idinku soo sawirayo. Cimilooyinkaasna dhagax hadda kan aad arkaysaan waa hematite oo loo yaqaano maadada ugu badan ee la socota cimilooyinka qaar. Haddana aan mid isla fahanno, cimilooyinka qaar waxaa la socon karaa shantan maado mid ka mid ah. Cimilooyinka qaar waxaa la socon karaa shantan maado mid ka mid ah. Shanta maado haddaan hadal ahaan idinku dulmaro, shanta maado waxaa la kala yiraahdaa quartz, chalcopyrite, waxaa kaloo loo yaqaanaa hematite, waxaa kaloo loo yaqaanaa, haddii Ilaahay idmo, magnetite, waxaa kaloo loo yaqaanaa fool's gold. Marka intaa marka halkaas aad haysatid, waxaad haysataa tilmaan dahab. Shantaa shay way kala duwanaan karaan meelaha ay kula socdaan dahabka. Dahabka mar waxaa la socon karaa cimiladu hadday tahay cimilo buuraley ah, waxaa la socon karaa sidoo kale magnetite waa la socon karaa, quartzna waa la socon karaa. Cimilada qaar oo buuraley ah ayaa waxaa la socon karaa magnetite iyo foolki, iyo waxaa la socon karaa, haddii Ilaahay idmayo, iyo quartz baa la socon karaa.
Cimilada ciid gaduuda ah ama cimilada gaduudana waxaa la socon karaa hematite iyo fool's gold, iyo waxaa la socon karaa sidoo kale maadada loo yaqaano magnetite. Marka aad halkaas marka ka fahanto qaacidooyinka cimilo, waxaa jirta ay intuba la socon karaan. Halkaa marka maxaad ka fahmantay? In ay wax badan jiraan. Waxaa kaloo jira maadooyinkan waxa la yidhahdo hardness ayay leeyihiin oo ay ku kala duwan yihiin. Waxay leeyihiin CO bay leeyihiin, formula ay leeyihiin, magnesiums bay leeyihiin, waxay leeyihiin waxyaalo badan, colors bay leeyihiin. Xogo badan oo waxaa jira qofka daawadaha keliya ah uusan ogaan karin, laakiin wuxuu qaadan karaa xog guud oo hadada ah. Laakiin qofka iska diiwaangeliya barnaamijkan oo inuu barto ka fikra, wuxuu heli karaa saddex shay. Qofkaas markuu isdiiwaangeliyo, maalin kasta oo u baahdo caawinaad, xilligaa in la caawiyo ayuu heli karaa. Lambarka kale, halkan hagiddan ayuu kala socon karaa miidiyaha. Intaa waxaa dheer, waxaa loo sii tilmaami karaa hadduu xiriir hoosaad mar walba nala yeesho xogaha qarsoon oo aan miidiyaha weli soo gaarin. Wuxuu codsan karaa shayaduu soo daawaday shay ka mid ah in si buuxda looga jaahil bixiyo marka uu yahay qof diiwaan gashan oo ka tirsan tiimkeena. Marka aad baad mahadsantihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaa kaloo jira qeybtii macdan baarista oo aanu si automatic ah online-ka aanu ku baarno, iyadoo oo sawir noo soo dirayo, sawirkaasoo warqad la hoos dhigayo, warqadaas dhagaxii iyo sawirkii oo saaran noo soo dirayo, dhagaxii oo warqad dul saaran, sawir caadi ah oo normal ah. Kadibna sawirkaas annaga oo baaris u dirna, qiimo lacagahoo saaran qofka ka qaadna, xogtii faahfaahsanna waa mahadsantihiin.